Waxaasaan ugu soo dhisin, madaxaa ka galeynaa.
Xulku waa u jidnaa kulligeena, hadda waa taageersannahay xulkeena, laakiin hadda da'da kuwan waa ku ugu yaraa da'da yarteena, dad badan laacibiina ku jiraan, Xaafid camal. Hadda waa taageersannahay xulkeena guul iyo guul darabo, waayo hadda kooxyada kale marka laga badiyo guul iyo guul darabo waa ku faraxsannahay. Xulkeenana hadda waxay noo keenaan waa ku faraxsannahay.
Dadka Soomaalida ee dhahayaan ee Soomaaliya waa laga badinaa, laakiin mar walba guul iyo guuldaro xulka Soomaaliya waa aaminsana anaga. Waa macnaha dhiirigelin iyo goobaabin iyo duco iyo aan inta ugu haynaa dhammaan Soomaalida meel walbay joogaan. Ciyaartaas waxaa loo baahan yahay inay macnaha u duceeyaan xulka 17 jirada. Waa la ogyahay sanadkii hore oo cadareeda dhigeen Fircaan Duqow oo meeshii albitran leebaa dhigi karnaa ciyaartaas.
Anaga horta anugu soo dhisin Suudaan iyo waxaas waa dardareynaa, caadi u dar. Etoobiya waxaas anugu soo dhisin, madaxaa ka galeynaa.
Xulkeeni qaranka Soomaaliya oo da'yaradooda ay dheelayaan 17 jirada, maasha Allah, horta waa xul aad iyo aad isku diyaariyey dhawaanahani, maasha Allah, oo ay isku diyaariyeen inay guuleystaan oo ay waddankoogii ay waxaa waaye guul waaweyn oo la taaban kara ay soo geeyaan. Marka waxaan u rajaynayaa dhammaan xulkeenii da'yarada dhammaantooda 17 jirada inay guul aad u weyn ay kasoo gaari doonaan, insha Allah.